Sanadka 2019-ka waxqabad muuqda ayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka qabatay guud ahaanba gobolka Sool. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij kooban kaasoo aan kaga hadlayno waxqabadkii hirgalay sanadka dhammaaday ee 2019-ka.
Amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, horumarinta maamul wanaagga, ilaalinta deegaanka, shaqo abuurka dhalinyarada, tartanka ciyaaraha, kor u qaadista wax soo saarka beeraha, bandhiga buugaagtii lagu qabtay magaalada Laascanood, nashqadayntii magaalada loo sameeyey oo ahayd tiirkii ugu weynaa ee gobolka Sool ka hirgalay sanadkii dhammaaday ee 2019.
Halyeeyadii daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyadahay bedele dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley, hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire waxa uu shaqada guddoomiyenimo la wareegay 1dii bishii koowaad sanadkan socda ee 2019. Xasilooni iyo nabadgelyo iyo deganaansho ayaa ka jirtay guud ahaan gobolka Sool sanadkan dhammaaday ee uu xilka hayay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire.
Wuxuu ahamiyadda koobaad siiyey amniga iyo nabadgelyada. Koonfurta Sool waxaa dib loogu celiyey oo dibudejin loo sameeyey qoysas ka badan 2000. Magaalooyinka qoysaskaasi lagu celiyey waxaa ka mid ah Dhumay, Dharkayngeeyo iyo Dabataag. Dharkayn 780 qoys ayaa dib loogu celiyey, Dhumayna waxaa dib loogu celiyey 740 qoys, Dabataagna waxaa dibudejin loogu sameeyey 495 qoys.
Uu i magacaabay gobolka Sool baan uga mahadcelinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabistii uu gobolka ay soo diray. Shaqadu waxay bilaabatay 1dii January 2019-ka. Runtii maalintaasoo deegaankeena uu ku sugnaa allow sahal, hadday noqoto dhinaca colaadaha oo dhibaato badan ka taagnayd, hadday noqoto dhinaca siyaasadda oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee dariskanahay doorashooyin ay ka socdeen, colaadana ay naga dhexeeyeen.
Waxaa yaraaday faldambiyeedyadii ka dhici jiray guud ahaanba gobolka Sool. Dadaalo lagu bixiyey joojinta khamriga, waxaa la mamnuucay qaadashada hubka gudaha magaalada Laascaanood.
Waxaa la qarameeyey ciidamo beeledyo kala duwan, kuwaasoo fadhiisimo ku lahaa deegaano kala duwan oo ka tirsan koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo la kala geeyey deegaanada Tukaraq ee bariga gobolka Sool, Yaadhi Caddeeye ee galbeedka gobolka Sool.
Xoojinta amniga ayuu gudoomiye Jiira sheegay inay ka gacan siiyeen shacabka gobolka Sool ku nool iyo culamaa udiinka, kuwaasi oo uu ku ammaanay siday ula shaqeeyeen.
Waxyaabihii 2019-ka intii aan joogay gobolka Sool inooga qabsamay. Marka koowaad sanadkan astaan baanu qaadanay. Astaantaanu qaadanay waxaa sanadka horumarka iyo nabadgelyada gobolka Sool ee 2019-ka. Dhinaca amniga haddaan ugu horeysiiyo amniga, xaaladda amniga gobolka waxay maanta uu ku sugan yahay xasilooni amni iyo mid siyaasadeed. Sidaad ogtihiin, amniga waxaa qayb weyn ka qaata shaqada laga qabto iyo sugidda ammaanka. Waxaanu qabanay deegaanada gobolka Sool dadkii walaalaha ahaa ee isku dilay koonfurta gobolka Sool ee shaqaaqadu dhex martay, Waxaanu samaynay, waxaanu ka howlgalnay in ciidamadii maleeshiya beeleedka ahayd ee isku dilay deegaankaasi ay soo xaroodaan oo labada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu gacanta ku dhigo, islamarkaana la qarameeyo, ayna maanta difaaca dalka ee qarankooda ay u sugan yihiin, iyagoo aan beel iyo qolo cidna u shaqeyn ee qaranka u shaqeeya. Taasi waa guul iyo horumar ammaanka laga gaadhay, qayb weynna waa nagala qaatay. Runtii waxaan u kala wareejinay duugtii dadkii dhintay ee dhibaatada soo gaadhay iyo furkii la kala furtayna waxaan u kala wareejinay, sida muuqaalada ka arki doontaan. Gacanta ayaanu ka saarnay dhaqaalihii iyo lacagtii iyagu laga soo qaaday, reer walba wixii lagu xukumay waan ka soo qaadnay, waanu ku kala wareejinay.
Horumar la taaban karo ayaa laga sameeyey adeega dhanka caafimaadka ee guud ahaanba gobolka Sool. Waxaa la furay 7 xarumood, kuwaasoo loogu adeegayo xanaanaynta hooyada iyo dhallaanka. Deegaanada laga hirgeliyey xarumahaasi caafimaad waxaa ka mid ah Tuulo Samakaab, Shululux, Qabri Bayax, Kabaalka Xargega, Karin Dabayl Weyn, Qoriley. Waxaana la dhammaystiray MCH-ka magaalada Adhi Caddeeye.
Sidoo kale waxaa la sameeyey kooxa gurmadka caafimaadka u wareega, kuwaasoo taga dhulka miyiga ah ee fogfog, deegaanada reer guraagu ay degan yihiin. Kaamunka dadka barakacayaasha ah ayaa la gaarsiiyey sidoo kale adeeg caafimaad. Deegaanada qaarkood ayaa laga hirgeliyey xarumo caafimaad oo cusub, kuwaas oo ay ka howlgeli doonaan shaqaalaha bartay xirfadda caafimaadka.
Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood waxaa sanadkan markii ugu horreysay uu bixiyey adeeg caafimaad oo bilaasha. Qaybta nafaqada caruurta iyo qaybta dhalmada hooyada ayaa si lacag la'aana loogu adeega guud ahaan cisbitaalkan, iyadoo 24kii saac ay heegan ugu jiraan shaqaalo kala duwan.
Dhinaca caafimaadka haddaan kusoo gudbo, waxaad ogtihiin maanta gobolku caafimaadka inuu si aada ugu tallaabsaday. Waxaa ka mid ah hay-adda MSF ee dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn oo cusbitaalka Laascanood la wareegtay oo maanta gacanta ku haysa oo saddex department kusii bilaabsa shaqada: maternityga, nutritionka iyo emergencyga. Saddexdaas waa saddex halbowle aynu u nahay oo maanta haddii gaadhi ka gudoomo deegaankeena, awl dadka haddii dhaawac culus soo gaalan waa lala carari jiray, laakiin maanta Laascanood waa loola soo cararaya, lagala sii carari maayo. Hooyada uurka leh waad ogtihiin oo hadday qalli noqoto ama ay wax kale noqoto ama ay dhalmo noqoto, dhibaato badan bay dadka danyartaa ku qabeen. Ninka heli kara waa meeshiise, maanta bilaash baa carruurteeda loogu qalaya. Carruurta bilaa nafaqada waynu ognahay in abaaro iyo dhibaatooyin iyo dad danyari ay deegaankeena ka buuxaan oo haddii dana barakacyaal u badan qaato. MCH-da oo deegaano fara badan laga dhisay, deegaanka Adhacadee MCH-kiisii oo hore u jiray waa la dhammaystiray. Deegaanka Tuulo Samakaab MCH cusub baa laga dhisay. Deegaanka Shululux, deegaanka Higla Caanood, Karin Dabelweyn, intaaba MCH cusub baa laga dhigay. Deegaanka Qorli oo runtii madaxweynuhu toos ugu daqay, inta kale hay'adaba naga caawisay, isagana cusbitaal weyn oo cusbitaal u dhigma baa iminka gacanta laga jaray.
Ugu horeysa magacayga oo ah Maxamuud Xaaji Khaliif, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sool. Runtii waxaanu soo qabanay shaqo badan sanadkii lasoo dhaafay. Isbitaalka weyn ee degmada Laascaanood ee la yidhaahdo referral hospitalka waxaan runtii ka qabanay improvement weyn sanadkan aynu hadda soo dhaafnay. Runtii waxaanu usoo saarnay biyo, waxaanu ka qodnay ceel riig ah. Sidoo kale waxaanu keennay mashiinkii biyaha lagu macaaninayay. Biyaha dhulkeenu waa biyo adag oo runtii aan qaybaha qaybtood loo isticmaali karayn. Waxaanu kaloo saarnay solarkii biyaha kaydinayay ama dabkii loo isticmaali lahaa solar systemka ahaa. Waxaanu hirgelinay hay-adda caalamiga ee MSF International oo iyaduna gobolka ka howlgashay. Waxaanu qabanay qeybta gargaarka degdega iyo qeybta hooyada iyo dhallaanka iyo qeybta caruurta nafaqa darrada ah ama rehabilitation centerka. Saddexdaa department waxaanu ka dhignay Saddexda department ee ay naga taageerayso hay-adda MSF, saddexdaa department way isku xigxigi doonaan habka loo dhaqaajinayo. Qeybta hooyada iyo dhallaanka oo runtii qeyb muhiim noo ah ayaanu ugu horreysiinay oo hadda howl gashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu samaynay ama aanu hirgelinay hooyada iyo ilmaheeda marka ay ku umusho cisbitaalka si normal ah ay u umusho, waxaa loo sameynayaa wixii ay cuni lahayd iyo dawadeedii iyo keerkii ilmaha. Intaaba waa loo hirgeliyey oo waa loo sameeyey oo cisbitaalka weyn ee gobolka Sool ama degmada Laascaanood ayay diyaar ugu yihiin. Haddii hooyada ay dhali weydo oo ay markaa noqoto in si ay qaliin ku dhasho, aan markaa hirgelinay hooyada haddii la qalo oo ay qaliin ku dhasho, 7da casho ama 8da casho ama inta ay taallo, hadday bil xataa ooleyso, jiifkeeda iyo dawadeeda iyo weliba waxaanu ku kordhinay cuntadeeda ay cunayso oo weliba cunto fudheyd oo fiican oo loogu diyaariyey cisbitaalka oo.
Waxaa korqaadis lagu sameeyey aqoonta iyo awoodda waxqabad ee shaqaalaha dowladda ee heer gobol. 250 qof ayaa shaqo abuur loo sameeyey sanadkan dhammaaday ee 2019-ka, kuwaasoo 130 ka mida ay ahaayeen dumar. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay wacyigelin ballaadhan siisay dhalinyaro badan si looga badbaadiyo halista tahriibka oo loo aqoonsaday aafa qaran.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxyaalihii ay ku tallaabsatay sanadka 2019 ama waxyaala xagga shaqogelinta, waxay wasaaraddu ka qayb qaadatay habka hubinta nidaamka shaqo qorista iyo shaqaalaha la qaadanayo. Sidoo kale inaan hubino tayada shaqaalaha iyo qaabka loo soo xushay, annagoo booska ka saarayna musuq maasuqa. Taasina waxay dhiirigelin u noqonaysaa dhalinyarada gobolka. Intaan wasaaradda joogay oo ah muddo sanad iyo abafa, waxaan shaqo gelinay dad gaadhaya 250, taas 250 qof oo 130 kamida ay dumar yihiin.
Waxaa la dhiirigeliyey hal abuurka ganacsi ee ay dhallinyarada reer Soolihi ku tallaabsadeen.
Helitaanka biyo nadiifa waxay muhiim u yihiin caafimaadka iyo fayaqabka bulshada gobolka Sool. Sanadka 2019 xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay 13 ceel biyood oo nooca shalwalka ama ceelasha wadhan lagu sameeyey dayactir, waxaana lagu rakibay solar ay dadku kaga maarmaan matorada shidaalka ay kaga bixi jirtay dhaqaale aada u fara badan. Shan ceel oo kuwa riiga oo la qoday ayaa dib loo hagaajiyey, waxaana lagu xidhay soolarka cadceedda. Waxaa la sameeyey haamo biyaha lagu kaydiyo iyo goobo ay ka cabaan dadka reer miyiga.
Laba dhaan oo waaweyn ayaa sidoo kale laga qoday gobolka Sool iyo laba ceel oo ah kuwa dhaadheer ee riigu qodo. Dadka xoolo dhaqatada iyo dadka kala duwan ee ku nool tuulooyinka deegaanada gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey.
Deegaanka ayaa ah udub dhexaadka dadku ku nool yahay, waxaana dhibaatada deegaanka haysataa ka mid ah xaalufinta iyo nabaad guurka dhirta iyo isbeddelka cimilada.
Wasaaradda deegaanku waxa ay sanadkan qaaday howlgallo lagu joojinayo xaalufinta dhirta, kuwaasoo gaadhaya 35 howlgal oo lagula dagaalamay kooxo jaraya dhirta kadibna dhuxul ka dhigaya. Waxaa dib loo beeray 3500 oo geed, kuwaasoo badi lagu beeray deegaanadii kooxahaasi xaalufinta wada ay dhirta ka jareen.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sool, Jaamac Maxamed Cabdi Saalax, iyo guud ahaan xaaladda gobolka iyo deegaanka guud ahaan waxa weeye waa barwaaqo dhulku, waxa weeye wax dhibaato badani kama jiraan. Inkasta oo nimco waliba ay nusqaanteeda leedahay, haddana roobku sanadkan iyo gugi iyo deyrtuba way isu raaceen. Waxa weeye dhulku waa barwaaqo, meel geedaha laga maraa ma jiraan. Xooluhu waxa weeye waa Aad bay u naxsan yihiin, fur walba caanuhu waa ku jiraan. Waxa weeye dadka reer miyiga ama reer guuraag waxa weeye waxay ku jiraan nolol aad u fiican. Waxyaabihii sanadka noo qabsoomay laba badan baa noo qabsoomay. Waxyaabaha waxaa ka mid a xagga environmentiga waxbaanu ka qabanay, xaalufka iyo duurjoogta labada waxaanu ka qabanay, dhiraynta waxbaanu ka qabanay, soo celinta dhulka la qabsaday waxbaanu ka qabanay iyo kahortageeda. Ilaa iyo 35 meelood baanu ka howlgallay. Waxaanu burburinay ama gubnay dhuxul aad u tiro badan baanu gubnay oo dhulka qaar laga shiday. Waxa weeye waxaanu soo celinay dhul la deegaameeyey baanu soo celinay, ilaa afar shan meelood baa iyagu ahaayeen. Waxa badnaa dhulka dhuxusha badnaa. Waxa weeye haddii aan deegaanka la ilaalin de waxa weeye dhulkan gobolka Sool waxyaaluhu kaga duwan yahay gobollada kale waxaa ka mid a ma qaybsana dhulkiisu oo dadku way wada leeyihiin. Oo ilaa iyo iminka marka loo eego gobollada kale waa gobolka keliya ee lagu baxsado xilliyada abaaraha ah. Goboladan ku xeeran oo dhan dhammaantii isaga u yimaadaan dhuldaaqsimeedka ama hadda ayba joogaan. Waxa weeye waxaa jira gobollo aan weli dadkii kusoo hayaamay xilliga abaaraha baa weli degan. Sidaa daraaddeed haddii aan la ilaalin waxa weeye oo laga ilaalin dadkan ku habsanaya, dee waxaa jirta dhibaatooyin badan baa ka imaanaysa. Isku dhac ugu horeeyo in ceelka iyo cawska iyo deegaanka intaba laysku qabsado. Dhinac walba marka laga eego waxa weeye dee dhirtu waa nolosheenna. Marka lasoo gaabiyo dhirtu waa nolosheenna. Waxa weeye haddii aan xoolaha loo ilaalin deegaanka oo dhirta la ilaalin oo dhuldaaqsimeedka la ilaalin, waxa weeye nolosheena meesha ka baxaysa. Dhirtu waa sidoo kale. Waxa weeye ugaadha iyo duurjoogtu Ilaahay baa dhulka ku manaystay. Waxa weeye oo nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa quruxda deegaanka. Haddii iyana aynaan ilaalin waxa weeye dhibaato badan baa dhacaysa. Iyagana dad badan oo ugaadhlayay waanu soo qabanay, waxa weeye waanu kusoo xidhxidhnay. Waxaa kaloo jira dad si sharci darra ah uga ganacsada ee waxaa loo yaqaano harimcadka. Waxaanu ku guulaysanay inaanu soo qabanno sanadkan laba xabo oo lagu haystay si sharci darra hawdka loogu haystay oo markaa la rabay in la iibgeeyo. Kuwa dadkiina waanu ka soo qabanay. Waxa weeye waxaanuna ka samaynay deegaamada hawdka iyo dhulka uu ku nool yahay beeraha buuraha oo dhan wacyigelin badan baanu ka samaynay bahalka in la nabadgeliyo, inuu sida Ilaahay inaga dhulka inoogu abuuray uu ugu abuuray. Waxa weeye waxyaabaha aanu higsanayno ee aanu inta badan ku guulaysanay, waxyaabaha gobolkan uu kaga duwan yahay.
Ilaalinta deegaanku waa muhiimadda koobaad. Dadku waxay ku nool yihiin xoolaha, xooluhuna waxay ku nool yihiin dhirta. Haddii dhirta la waayo, waxaa meesha ka baxaya nolosha dadka iyo dunyada. Waxaana deegaanka laga qabtay wacyigelino, tababaro iyo sidii loogu hortegi lahaa xaalufinta lagu hayo dhirta.
Bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Laascaanood ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si rasmi ah looga furay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi 10-kii bishii 12aad.
Adigoon waxubin been laguma hadle, waan hubayo Laascaanood gabeyoy u tahay. Habla qurux hubkaad iyo howlkarnimo loo hibee yaa Laascaanood laga helaa.
Tartanka ciyaaruhu waa isdhexgalka dhallinyarada, waana xoogga iyo cududa mustaqbalka, kuwaas oo horumar gaadhsiin kara guud ahaanba gobolka haddii loo jiheeyo hilinka toosan. 16 kooxood ah ayaa ka qayb galay tartan ciyaareed lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee magaalada Laascaanood ee lagu magacaabo Cabdi Bile Cabdi, kaasoo soconayay muddo 35 maalina.
Orodka maaradoonka oo la ordayay 5 kilomitir, halkaasoo ay ku tartamayeen 120 dhalinyaro ah, kuwaasoo orodyahana, ayaa lagu qabtay gobolka Sool. Orodka maaradoonka oo ay ka qayb galeen dhalinyaro tiri ahaan gaadhaysa 120, lana ordayay 5 kilomitir, ayaa lagu qabtay dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood. Ordyahanadii galay kaalmaha koowaad ilaa 10aad ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Wax ka qabashada arrimaha bulshada ee gaar ahaan danta guud, waxaa socda dhismaha kawaanka gowraca ee xaafadda Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa iyaduna heer gebagabaa maraysa wadada aada garoonka diyaaradaha ee dherarkeedu uu gaadhayo 5 kilomitir, waxaana taasi ay noqonaysaa mid wax badan ka bedeli doonta isu socodka gaadiidka diyaaradaha isticmaala iyo kuwa ku socda degmada Xudun ee gobolka Sool.
Waxaana dayactir lagu sameeyey wadada laamiga ah ee xidhiidhisa Adhi Caddeeye iyo Yogoori.
Marka maanta gowracii Laascanood oo runtii halbowlo u ah deegaankeena, oo gobolku leeyahay, oo dadku iska leeyihiin, oo islaamaha hilibka iibiya iyo qudaartaba ayagu leeyihiin, ayaa maanta la hirgeliyey oo maanta socda, oo aad soo duubi kartaan, tegi kartaan oo gacmihiina kusoo arki kartaan. Gowraca xaafadda Sayidka ayaa laga dhisay. Waxaad ogtiin dendemiskii oo imika qandaraaskiisi la bixiyey oo bilaabanaya imika, laamigii airportka ee 5ta kilomitir ahaa oo imika gabagaba maraya, mashruucii JLPG-ga oo dowladaha hoose oo deegaankeena sanadka lagu daray. Waxaynu ognahay oo kale waxyaaba caafimaadka markaan aan kasoo ilaaway, talaaga dimeedka in la keenay deegaankeena oo kamid ahay waxyaabada ugu muhiimsan aan dhulkeena marka hore lahayn. Waxaad ogtihiin mashruucii ugu qaalisanaa ee shaqo abuurka 2019-ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu fuliyey oo shaqo qaran, inaguna qayb muhiima aan ka qaadanay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa gabdhaha Laascanood oo wiilasha Laascanood ka fiicnaaday, wiilasha gobolka Sool ka fiicnaaday. Mashruucii weynaa ee aad iga wada sugaysaan inaan warbixin yar ka bixino ee master planka. Master planka wuxuu ugu mid yahay mashaariicda ugu waaweyn deegaanka gobolka Sool ee ka qabsamay 2019-ka. Runtii muddo dhowr biloodna halka ka socday, wax badanna laga qabtay. Saad ogtiin, streetka wadada halbowlaha ah ee magaalada Laascanood waa la baneeyey. Maanta guriga iyo laamiga looma dhexeeyo, booska qofku lahaa iyo wadada looma dhexeeyo. Qofku booska wuxuu doonaysa waa ka dhisto, laakiin looma dhexeeyo. Baakinadii iyo waxba waa furteen. Waxaanu imika ay soo saartay oo aanu hay-adaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid walbaba aanu ula barya tegaynaa in wadada laamiga ahayd number one-ka ahayd Chinuhu sameeyey meelaha ka gogo'do dhan la sameeyo. Magaalada Adhcaddeeyo kale dee boodhan weyn oo istaraatiijiya ku yaala, meelo badanna runtii wax badanna deegaankeena hore u qabtay.
Fulisay gobolka Sool mashaariic fara badan oo waxbarashada ah, mashaariicdaas oo isugu jirta kuwo dhismayaal cusub, kuwo dayactira iyo kuwo la kordhinayay. Ilaa waxaa weeyaan 18 iskuul dayactir baa lagu sameeyey. Waxaa la dhisay oo kale ilaa shan iskuul oo cusubna waa la dhisay. Iskuullo cusub oo bulshadu dhistay oo dowladda lagu wareejiyeyna way jirtaa oon la soo wareegnay. Dhammaantood way wada shaqo galeen, wayna wada shaqeeyaan. Yidhaahdo gobolka Sool waxaa laga dhisay iskuul aad iyo aad u weyn oo aad u qurux badan oo ilaa iyo haddana shaqeeyo oo boarding ah. Maantana form fourkiisii ugu horreeyey gobolka rag dadkii ugu sarreeyey bay ahay. Haddana qaybtii labaad, dafcaddii labaad baa ka qalin jabinaysa oo sanadkan gudihiisa qalin jabin doonta insha Allah soo socda. Waxaa kaloo fursada iyadana la hirgeliyay, dowladdu hirgelisay iskuulkan Adhicadeeye Technical School oo ah boarding, cuntadii ardaydu ay helayso, waxbarashadii ay helayso, jiifkii ay helayaan.
Gobolka Sool bulshada ku nool waxaa dhaqaalahooda lafdhabar u ah xoolaha nool. Si loo daryeelo caafimaadka xoolaha, waxaa la daweeyey xoolo badan oo jooga gobolka Sool. Xoolaha la daweeyey waxa ay tiri ahaan gaadhayaan 1,866,222 neef oo adhi ah.
Waxaa la daweeyey geel tiri ahaan gaadhaya 886,026 neef.
Dhammaan wasaaradaha o dhan waa isku wada qaadayaa, iyagoo isku dhan baan u mahad celinayaa, iyo haddii ciidanka asluubta noqoto iyo haddii ciidanka qaranka noqoto. Waxaan uga mahad celinayaa odayaasha gobolka Sool, cuqaasha deegaanka ku nool, runtii shaqada wanaagsan ee amniga ka qabteen. Haddaan odayaashuna garab taagnayn oo wax badan aan cuqaasha iyo odayaasha ningarboodka deegaanka gobolka Sool ku nool aan wax badan nala qabanayn, wax badan maanan qaban karnayn.